Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Bisle TV. Qodobadaad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dib ula wareegtay deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara iyo deegaano kale oo fara badan. Koox ka ganacsata xashiishka oo ciidamada booliiska Somaliland rasaas nool nool kala horyimid iyaga oona dhaawacay taliya ku-xigeenka ciidankaasi watay. Qaraxyo ka dhacay garoonka Kaabuul meel ku dhow oo dadi ay ku dhinteen oo ay ku jiraan ciidanka Mareykanka. Koox Nigerian ah oo dad badani ku laayay dalkaasi iyagoona guriguri u beegsaday maati aan waxba galabsan. Taalibaan oo dhisaysa xukuumad cusub iyo heshiiska Israa'iil iyo Mareykanka muxuu salka ku hayaa? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan qadar yar kadib hadduu Eebbe idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa maanta dib u qabsaday deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Mudug. Xogaha ayaa sheegaya inay Al-Shabaab qabsashadani u suurta gashay kadib markii deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi ay hadda ku sugan yihiin maleeshiyo badan oo aada u hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobnayn oo keliya Bacaadweyn iyo Camaara, balse ay sidoo kale la wareegeen gacan ku haynta deegaanada Qaycad, Shabeelow, Saabeena, Gowraca, Gaadaay iyo Laas Gacmey. Deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara ayaa toddobaadyadii tagay waxaa dagaalo dhowra ay ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo ay dhowr jeer gacan ku hayntooda ay ku kala wareegeen labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Camaara Talaadadii ayay dowladdu sheegtay inay Al-Shabaab looga dilay 90 maleeshiya oo duqeymo lala beegsaday, halka Al-Shabaab ay sheegatay inay ku qabsatay 14 baabuur oo ah kuwa dagaalka, dhowr askarina ay ka dishay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug oo la xiriira qabsashada Al-Shabaab ee Bacaadweyn iyo Camaara. Koox hubeysan oo xashiishada ka ganacsato magaalada Berbera ayaa rasaas noolnool kala horyimid ciidanka booliiska Somaliland, kuwaasoo dhaawac culus gaarsiiyey taliya ku-xigeenka ciidanka Berbera Axmed Cawaale, kaasi oo dhaawaciisa lagu dabiibaya cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Sida ay wararku sheegayaan, ciidanka booliiska ayaa waxa ay weerar ku ekeeyeen halka ay joogeen kooxda, kadibna waxa ay galeen meel dhisme dunsan ah, halkaasi oo ay gabaad ka dhigteen, balse ciidanku kama aysan harin, waxayna isku dayeen inay ka dabagalaan. Nasiib darro, waxa ay kala horyimaadeen rasaas noolnool, waxayna halkaasi dhaawac culus ay ku gaarsiiyeen taliya ku-xigeenka ciidanka watay Axmed Cawaale, kaasi oo dhaawaciisa loola soo cararay dhinaca magaalada Hargeysa, waxaana ku dhacay laba xabadood. Mid waxay uga dhacday bowdada, halka midda kalena ay barida uga dhacday. Hal xabad ayaa taliya ku-xigeenka dhex fadhiisatay, taasoo markii dambena looga qalay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntii, ragga xashiishada watay ee taliyaha dhaawacay ciidankana kala horyimid xabadda noolnool ayaa waxaa u suurta gashay booliska Somaliland inay gacanta kusoo dhigaan oo xabsiga u taxaabaan. Dhacdadan ayaa noqonaysa mid ugub ku ah kuna cusub geyiga Somaliland, waana markii ugu horeysay ee koox xashiishad ka ganacsata rasaas noolnool u adeegsato ciidanka nabadgelyada Somaliland. Sida oo kale waxay dhacdadani kusoo beegmaysaa iyadoo uu dhowaan Madaxweyne Biixi khudbadda Ciidulfidriga ahayd aynu soo dhaafnay si adag uga hadlay geedka xashiishada iyo maandooriyaha oo aada ugu soo badanaya Somaliland, taasi oo uu faray ciidanka Somaliland inay dagaal adag ee kala hortagaan kana sifeeyaan Dalka in maandooriyahaasi uu ku faafo. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai, madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Cabdullah Cabdullah iyo hogaamiyaha xisbiga Islaamiga ah Gulbuddin Hekmatyar ayaa ku biiri doona gole xukumi doona dalkaasi Afghanistan oo hoggaanka Taalibaan ay damacsan yihiin inay dhisaan, sida ay warisay warbaahin laga leeyahay dalka Ruushka Arbacadii. Isla markii ay soo galeen Taalibaan caasimadda Afghanistan ee Kaabul, saddexda siyaasi ayaa waxay abuureen gole cusub oo isku dubarida si xukunka si nabad ah loogu wareejiyo. Waxa ay shirar isdaba joog ah la qaateen xubnaha Taalibaan oo ku saabsanaa dhismaha hay'adaha cusub ee dowladda, oo ay ku jiraan golaha wasiirada ee matalaya dhammaan bulshada Afghanistan. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa warisay Isniintii, iyada oo soo xiganaysa ilo ku dhow dhow hoggaanka Taalibaan, in hogaamiyayaasha Taalibaaniyiintu ay dhisi doonaan gole ka kooban 12 nin oo xukumi doono dalkaasi Afghanistan, waxayna siin doonaan qaar ka mid ah xubnaha u janjeera dhanka dowladdii hore ee Maraykanku taageeri jiray wasaaradaha ay doorteen, iyaga oo ku dadaalaya saameynta maamulka ay raalli ka yihiin beesha caalamku. Sida laga soo xigtay wargeyska, saddexda nin ee ugu awoodda badan golaha hoggaanka waxay noqon doonaan Mullah Cabdulqani Baradar oo ah aasaasihii Taalibaan, Mullah Maxamed Yacquub oo isna ah wiil uu dhalay aasaasihii kooxda Taalibaan Mullah Maxamed Cumar iyo ninkii ka dambeeyay guusha istaraatiijiyadda militariga, iyo Khaliil Xaqaani oo ah sarkaal sare oo ka tirsan shabakadda Xaqaani. Istaraatiijiyadan lagu maamulayo Afghanistan waxay ka fogaanaysaa firaaq ku yimaada jagooyinka sida madaxweynaha ama xitaa kan amiirka, ayay raacisay siyaasadda arrimaha dibadda. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa gudaha u galay caasimadda Afghanistan ee Kaabul 15-kii Agosto iyagoo aan la kulmin wax iska caabina, waxayna la wareegeen gacan ku haynta magaalada oo dhan saacado yar gudahood. Goor dambe ayuu madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani xilka ka degay oo uu dalka ka cararay. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka Amrullaahi Saalax waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ku meel gaara, isaga oo ku baaqay iska caabin hubaysan oo ka dhana Taalibaan. Wadamada reer galbeedka ayaa hadda daadgureynaya muwaadiniintooda iyo shaqaalaha diblomaasiyadeed ee ka jooga waddankaasi Afghanistan. Haatanna Nigeria oo dad badan lagu laayay. Weeraryahanadu waxay toogteen ugu yaraan 36 qof waxayna burburiyeen dhismayaal weerar habeenkii lagu qaaday tuulo u dhow magaalada Jos ee bartamaha Nigeria, sida ay saraakiishu sheegeen. Aagga ay isku dhacyada qowmiyadeed ka jirto marar badan oo ay soo noqnoqotay. Dableyda ayaa guri guri u galay deegaanka si ay u dilaan dadka ku nool Yelwa Sangam goor dambe oo Talaadadii ah, sida uu sheegay afhayeen u hadlay militariga. Ciidamada ayaa ku dhibtooday inay gaaraan aagga maadaama buundada isku xiraysa deegaanka ay kooxda mar horeba burburisay. Jos waa caasimadda gobolka Plateau qayb ka mid ah, waxaana loogu yeeraa Middle Belt ee Nigeria, oo ay dagaallo joogto ahi ku dhex maraan kooxda Hausa Fulani oo ka talisa waqooyiga Nigeria oo dhan iyo tiro qowmiyado maxalli ah oo tiro ahaan aad u yar. Guddoomiyaha gobolka Plateau Simon Lalong ayaa weerarka ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah, wuxuuna sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 10 qof oo lagu tuhunsan yahay inay falkaasi ka dambeeyeen, halka kuwo kalena ay weli ku daba jiraan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha inuu dib u soo celinayo bandowgii 24-ta saac ahaa ee ku wareegsanaa agagaarka si looga hortago khasaare naf iyo maalba intaba leh. Maamulka ayaa dhowaan Dabciyey bandow lagu soo rogay aaggaasi kadib markii weeraryahanadu isla aaggaasi ku dileen 22 qof oo rakaab ahaa 14-kii bishan Agosto. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dadka weerarka soo qaaday ay ahaayeen Fulaaniis ka yimid deegaanka u dhow oo ku lug lahaa colaadda beesha Yelwa Sangam, sida wakaaladda wararka ee Reuters loo sheegay. Diiwaanhaye ka tirsan isbitaalka ku yaala Jos ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in 36 meyda la keenay tuulada. Dalka Nigeria oo dhan ayaa waxaa sanadkan ka dhacay rabshado kor u sii kacaya, iyadoo afduubka, lacago madax furasho ahi iyo dhac hubaysan ay caadi ka ahaayeen dhowr gobol oo ka tirsan dalkaasi. Waxa asalka u ah xiisadaha intooda badan waa saboolnimada oo sii xoogaysanaysa, tartanka kheyraadka iyo shaqooyin la'aanta ka jira Bartamaha Dhexe, waxaana sii xumaanaya isir nacaybka qabaa'ilada iyo koox diimeedka dalkaasi, waana sababta ugu weyn ee dadka reer Nigeria dhaxal siisay nasiino la'aan iyo kalsooni darro. Qof kasta ee gurigiisa ka baxo uu shaki ka qabo sama ku soo laabasho ama isaga oo bad qaba inuu gurigiisa imaan doono. Marka laga hadlayo isfaham darrada ka dhex jirta koox diimeedka iyo isu awood sheegashada Hausa Fulani oo tiradooda lagu qiyaaso 10 milyan oo ku baahsan Nigeria oo u badan Muslimiin, ayaa loo arkaa inay halis ku yihiin mid ka mid ah kooxaha yaryar ee Middle Belt oo u badan Masiixiyiin. Laba qarax ayaa ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabul Khamiistii. Ugu yaraan 13 qof oo ay ku jiraan carruur, haween ayaa la dilay, kuwo kale oo badanna waa dhaawacmeen. Ilo wareedyo Taalibaan ah ayaa u sheegay warbaahinta NBC News, waxayna ku tilmaameen weerar ismiidaamin ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan 13 qof ay dhinteen. Qaraxa ugu horreeyay waxa uu ka dhacay albaabka garoonka ee Abbey Gate lagu magacaabo. Natiijada weerarka waxa ay sababtay tiro dad ah oo ay ku jiraan shacab Mareykan iyo dad rayid ah inay waxyeello ka soo gaarto. Afhayeenka Pentagon-ka John Kirby ayaa bartiisa Twitter-ka sidaasi kusoo qoray. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada Mariiniska ama ciidamada badda Mareykanka ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, sida ay sheegeen saddex sargaal oo ka tirsan isla waddankaasi Mareykanka. Kirby waxa uu intaasi ku daray in ugu yaraan hal qarax oo kale uu ka dhacay ama meel ku dhow hoteelka Baron oo wax yar u jira albaabka loo yaqaano Abbey Gate-ka. Inkastoo aan markiiba la caddeyn cidda ka dambeysay qaraxa, laba sargaal oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in mala-awaalku yahay kooxda Dowladda Islaamiga ee Afghanistan ee loo yaqaano ISIS ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Haddana aynu eegno cilaaqaadka Mareykanka iyo Israel. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett ayaa Khamiista isku dayi doona inay dib boorka uga jafaan xiriirka Mareykanka iyo Israel kulankooda ugu horreeya ee Aqalka Cad. Kulankaasi oo ay quudaraynayaan inay ka gaari doonaan isfaham guud oo ku saabsan Iiraan, inkastoo ay ku kala aragti duwan yihiin sida loola macaamilayo barnaamijka nuclear-ka. Wadahadallada ayaa waxaa looga hadli doonaa ka bixitaanka Mareykanka uu ka baxayo Afghanistan. Labada hogaamiye waxay isku dayi doonaan inay xal ka gaaraan xiisado siyaasadeed oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaarihii ka horreeyay Bennett, Benjamin Netanyahu, oo aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Donald Trump iyo maamulkii u dambeeyay ee Dimuqraadiga ee uu hogaaminayay Barack Obama, Bidenna uu u ahaa xilligaasi madaxweyne ku-xigeen. Kulanka dhex mari doona Bennett iyo Biden ayaa noqon doona mid ay albaabada u xiran yihiin. Waxa uu rabaa ra-iisul wasaare Bennett in laga gudbo qaabkii iyo dagaalkii ka dhex jiray xukuumadda uu hogaamiyo Biden iyo ra-iisul wasaarihii hore Benjamin Netanyahu. Kulanka ayaa waxa u dhexeeya Washington iyo xulafadeeda ugu dhow ee Bariga Dhexe.
Su'aalo aan jawaabahooda fadhin oo fara badan ayaa hareereeyay Aqalka Cad oo ku saabsan ka bixitaanka ciidanka Mareykanka ee Afghanistan. Cadaadiska xafiiska ka haysta Biden waxa uu hadda fursad ka heli karaa in uu dib u bilaabo xiriirka ganacsi iyo iskaashi ee kala dhexeeya saaxiibada Bariga Dhexe oo ay Israa'iil ka mid tahay, taas oo yareyn karta cadaadiska gudaha uga imaanaya xafiiska Madaxweyne Biden. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa waxay isku khilaafeen marar badan laba arrimood oo kala ah arrinta Falastiiniyiinta iyo deegaameynta ay Yahuudda ka wado dhulka horta leh ay maalinba maalinta ka dambeysa qabsanayso, iyadoo ay barakicinayso dadka deegaanka lahaa, halka ay kuwo kale oo Yahuudina ku beerayso. Labo, xal u helidda barnaamijka nucleer-ka ee Iiraan, taasoo ay Israel u aragto keliya in duulaan lagu soo afjaro murankaasi, halka Mareykanku uusan doonin arrintaasi, waayo ilaa iyo saddex duulaan oo qalad ah oo hore ayuu Mareykanka ka fuliyay Bariga Dhexe iyo Afriko. Waxa uu hadda ka joogaa shalayto, sida duulaankii Afghanistan lagu qaaday, kii Ciraaq iyo midkii Liibiya. Ilaa 50 qof ayaa ku dhimatay garoonka diyaaradaha ee Kaabul tan iyo markii militariga Mareykanka ay bilaabeen daadgureynta dadka rayidka ah, sida uu safiirka Ruushka u fadhiya Kaabul ku sheegay wareysi telefishinka wararka ee Rossiya -24 uu siiyay Khamiistii. Madaarka Kaabul waa qasan yahay, Mareykanku runtii ma awoodo inuu ammaanka garoonka sugo. Dadka Mareykanka u dhashay waxaa soo gaaray dhaawacyo, maadaama ilaa 50 qof ama dad caadi ah ay mar hore dhinteen, ayuu yiri. Bishii Abriil 14-keedii, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay in howlgalka militari ee Mareykanka ee Afghanistan lasoo gabagabayn doono, taasoo dhalisay in Taalibaan laga mamnuucay heshiis ka dhacay Ruushka inay qaadaan howlgal ballaaran si ay dib ugu hantaan talada dalka. Wadamada reer galbeedka ayaa ku guda jira daadgureynta muwaadiniintooda iyo ergooyinka diblomaasiyadeed. 25-ka bisha Agosto, wasaaradda difaaca Ruushka waxay ku dhawaaqday, iyada oo la tixgelinayo amarka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, inay wasaaradda ay qabanqaabisay daadgureynta in ka badan 500 oo Ruushiyaan, Ukrainiyiin ah iyo muwaadiniinta xubnaha ka ah ururka CSTO, Ururka Heshiiska Amniga Wadajirka ah, kuwaasoo lagu daabulayo afar diyaaradood oo militari ah. Inkastoo Taalibaan lagu wareejiyay talada dalka Afghanistan, haddana waxaa durba bilowday kala shaki iyo is-ugaarsi dhexdooda ah, taasoo ku saabsan isfaham waa dhanka maamulka ah. Waxaana inkugu soo gudbin doonaa ayaga oo dhammaystiran hadduu Eebbe idmo qaybaha kale ee wararka xogtaas oo dhammaystiran. Warkii ood kala socoteen Bisla TV intaas aynu kusoo afmeyreynaa. Si aad u hesho xooga muhiim ah, fadlan like iyo subscribe iyo share intaba inoo samee. Like-ta waa inoo muhiim. Intaynu xogtan xog lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.